Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun 2020-ka. Qodobada aad ku dhageysan doontaan barnaamijka ayaa waxaa ka mid ah taliyihii hore ee difaaca Mareykanka oo dhaleeceeyey, waa xoghayihii hore ee wasaaradda difaaca Mareykanka oo dhaleeceeyey Trump iyo jawaabaha uu siinayo dadka mudaharaadyada sameynaya. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo barasaabyada gobolada dalka Mareykanka ugu baaqay in si dhow ay ula socdaan xadgudubyada booliiska Mareykanka ay geysanayaan. Saddex askari oo kale oo la sheegay inay ku lug lahaayeen dilkii George Floyd ayaa xabsiga loo taxaabay xilli dibadbaxyada Mareykanka ka socda ay sii xoogeysanayaan. Dowladda Iiraanna waxaa walaac ay ka muujinaysaa in mar kale uu dadkeeda saameyn xooggan ku yeesho COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhac laga dareemayay tirada dadka uu soo ridanayo dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Waxaa soo saaray lana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Shariif Sheekeeye ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Intaasi aan kaga gudubno heestaasi, waxaa daahfur ay u tahay barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo aad kala socotaan KNN 88.0 megahertz oo ku gadaaman magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka oo aad si toosa noga dhageysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, inta badan warbaahinta dunida waxaa diiradda ay saarayaan toddobaad ka badan waxaa banaanbaxyo rabshado wata ay ka socdaan guud ahaanba magaalooyinka dalka Mareykanka, iyadoo rabshadahaasi ay kasoo bilowdeen mid ka mid ah ciidamada booliiska Mareykanka oo markaasi si arxandaro ah u dilay George Floyd oo ahaa muwaadin haystay dhalashada dalka Mareykanka, hase haatee asal ahaan kasoo jeeda Afrika. Waxaana taasi ay ka dhalatay caro aad u xooggan kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey dilkaasi iyo sida uu dhacay. Waxaa muuqanaysay marba marka ka dambeysa in dadka dibadbaxyada sameynaya ay tiradooda sii kordhaysay, islamarkaana magaalooyin hor leh maalinba maalinta ka dambeysa dibadbaxyada ay kusii siqayeen. Magaalooyin ka mid ah Yurub ayay gaareen, Afrika meelo ka mid ahna waa ay soo gaareen dibadbaxyadaasi looga soo horjeedo midabta koorka ka dhanka ah dadka Afrikaanka ah ee dalka Mareykanka ku nool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ee dibadbaxyadaasi iyo halka ay marayaan waxa ay sheegayaan in booliiska ay sidoo kale soo qabteen saddex nin oo kale oo la tuhunsan yahay in ay gacan ka siiyeen ninkii lugta jilibkiisa qoorta ka saaray George Floyd ee sababay in ninka halkaasi uu ku geeriyoodo. Waxaana la sheegay in saddexda nin ee booliiska ah markaasi iminka la xukumi doono oo xabsiga loo taxaabay, iyadoo sidoo kale la rajeynayo in tani ay dejin karto xiisadda markaasi ka dhexeysa booliiska iyo dadka careysan ee dibadbaxyada sameynaya. Waxaana la sheegay in iminka ay booliiska isku dayayaan sidii ay xal ugu raadin lahaayeen dibadbaxyada marba marka ka dambeysa sii socda. Sidoo kale warbaahinta dalka Mareykanka waxa ay tabinayaan in ay qabteen ilaa iyo saddex ruux oo la tuhunsan yahay in ay wadeen falal la xiriira nooca argagixisanimada. Waxaana la sheegay in ay wadeen waxyaabaha qarxa, waxyaabo laga sameeyo, iyagoo isku dayayey in ay uga faa'iideystaan dibadbaxyada dalka Mareykanka ka socdo in ay isku bedelaan kuwo argagixiso oo dad ay ku dhiman karaan. Booliiska ayaa sidoo kale dadkan waxa ay ka qabteen Las Vegas, iyagoo sheegay in baaritaan ay ku wadaan ayna suuragal tahay inay jiraan dad kale oo weli ku lug leh falal la xiriira in weeraro ay ka dhacaan goobaha dibadbaxyada ay ka socdaan. Booliiska dhibaatada ugu badan ayaa soo gaaraysa, gawaari badan oo ay leeyihiin ayaa dab la qabadsiiyey, xarumo ganacsi oo shirkado waaweyn ay leeyihiin ayaa la dhacay. Sidoo kalena haddaba waxa ay ku sugan yihiin dadka dibadbaxyada sameynaya meel aan sidaa uga sii fogeen Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ammaankiisa si weyn ayaa loo adkeeyey, iyadoo qaybo ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Mareykanka leerarkii la damiyey, iyadoo laga cabsi qabo in saameyn uu ku yeesho aqalkaasi dibadbaxayaasha aadka u caraysan ee meel aan kasii fogeyn jooga. Trump ayaa waxa uu u muuqdaa inuu la kulmayo culayskii siyaasadeed ee abidka ugu ballaarnaa tan iyo markii uu xilka qabtay. Sidoo kale sawirada lasoo qaadaya ee laga soo qaadayo goobaha dibadbaxyada ay ka socdaan waxa ay muujinayaan in booliiska mararka qaar ay adeegsanayaan awood, taasina hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan aan loo dulqaadan karin in Mareykanka lagu handado dadka ra'yigooda dhiibanaya ee doonaya in shucuurtooda ay muujiyaan, kuwa oo isu soo bax sameynaya.
Mas-uuliyiinta ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, kaa oo asal ahaan Afrika ka soo jeeda. Wuxuu sheegay in uu ugu yeerayo guud ahaanba barsaabyada gobolada dalka Maraykanka in si dhow ay ula socdaan xadgudubyada awoodda ku dhisan ee ay geysanayaan booliiska, isagoona sidoo kale sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo saraakiisha sarsare ee booliiska Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa isaga oo la hadlayey shacabka Maraykanka wuxuu sheegay in rabshadaha muddada toddobaadka ka badan ka socda Maraykanka ay u muuqdaan kuwo ka dhashay caburin shacabka lagu sameeyey iyo xadgudubyo ay sameynayaan ciidamada booliiska, halka hoggaanka Maraykankana ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo maalaayacni ah oo aan wax dan ah ugu jirin shacabweynaha Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ku boorinayaa guud ahaanba maayarada deegaan waa gobolada dalka Maraykanka in ay si dhow ula socdaan xadgudub kasta oo booliiska ay geystaan, waxaana codsanayaa in si isku mid ah ay u soo saaraan war-saxaafadeed ku saabsan in wax laga bedelo hoggaanka sare ee booliiska. Tani waxa ay ceeb ku tahay Maraykanka, mana lasii aqbali karo in magaalooyin badan oo Maraykanka ku yaala ay iminka rabshado kasii socdaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka fikradahooda dhiibanaya in si degan ay u dhiibtaan, islamarkaana marnaba inagu ma taageersanin in dhibaatada ay halkan kasii socoto, ayuu yidhi Obama. Sidoo kale dadka sida kulul arrimahan la xiriira banaanbaxyada ee ka dhanka ah booliiska Maraykanka ka hadlay waxaa ka mid ah xoghayihii hore ee wasaaradda difaaca ee Maraykanka Jim Mattis, kaasi oo dhaleeceeyey sida madaxweyne Trump uu baraha bulshada ugu hanjabayo dadka sameynaya dibadbaxyada, isagoo sheegay haddii Trump uu isku dayo inuu awood military u adeegsado dadka dibadbaxyada sameynaya, intaasi ay noqon karto in Maraykanka uu qaado dhabo uusan kasoo laaban karin. Waxaan daawaday dhacdooyin isbuucan ka dhacayay guud ahaanba magaalooyinka dalka Maraykanka. Aad ayaan uga xanaaqay oo aan uga argagaxay sida booliiska ay ula dhaqmayaan dadka rayidka ah. Runtii ma aanan filayn in heerkan ay soo gaarayso arrinta, waxaana aan filayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si joogto ah hanjabaad ugu soo gudbinaya shacabka in tani ay sii abuureyso xasilooni darri Maraykanka uu wajaho. Maraykanka waxa uu ku socdaa dhabo uusan kasoo laaban karin. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba siyaasiyiinta Maraykanka inay ka tashadaan aayahooda, islamarkaana Trump waxaan ugu baaqayaa in uu la yimaado xal rasmi ah oo arrintan wax looga qaban kara, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump ayaa inta badan warbaahinta dalka Maraykanka waxa ay tabinayaan arrimaha la xiriira in uu ku jahwareersan yahay xaaladan iyo sidii uu u wajihi lahaa. Dad badan ayaa waxay ku dhaliilayaan in siyaasad xumadiisa halkan ay dhigtay dalka, halka kuwo kale oo taageersanna ay idaacadaha iyo TV-yada qaar iyo baraha bulshadaba soo dhigayaan in madaxweyne Trump uu dadaal xoogan sameynayo sidii xasiloonida dalka dib loogu soo celin lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Maraykanka ayaa waxa ay sidoo kale tabinayaan in dadka dibadbaxyada sameynaya tiradooda ay korortay 24kii saac ee aynu kasoo gudubnay, islamarkaana tani ay muujinayso in weli ay jiraan dad badan oo Maraykanka u dhashay oo si weyn uga caraysan dilkii George Floyd oo ahaa muwaadin haystay dhalashada dalka Maraykanka, hase ahaatee asal ahaan Afrika kasoo jeeda. Tani waxa ay u muuqataa inay tahay midab kala sooc Maraykanka 2020-ka uu wajahayo, waxaana ay inta badan siyaasiyiinta iyo shacabka Maraykanka sheegeen in tani aan loo sii dulqaadan karin, loona baahan yahay Donald Trump in jawaab cad uu ka bixiyo. Dad kale ayaa ku doodaya in si maalinla ah booliiska iyo militariga Maraykanka ay gudaha dalkaasi ugu dilaan dad aan caddaan ahayn, hase ahaatee soo galooti ah, haystana dhalashada dalka Maraykanka, taasi oo aan inta badan la shaacin. Balse dilka George Floyd saameyntiisa ay timid markii baraha bulshada lagu baahiyey guud ahaanba sawirro iyo muuqaalo la xiriira sida dilkaasi uu u dhacay, iyadoo booliiska wejiyadooda si caadi ah loo arkayey. Isla warar la xiriira arrintan ayaa waxaa qoraya warbaahinada kale ee dunida, waxaana ay sheegayaan in Donald Trump laga yaabo inuu dib uga laabto iskudaygiisa ah in awood military uu adeegsado dadka rayidka ah ee muddada ka badan isbuuca ee jooga fagaarayaal ku yaala magaalooyinka dalka Maraykanka. Waxaana la sheegaya haddii Trump uu ku adkaysto in awood military loo adeegsado dadkan, in Maraykanka ee xaalad kale oo siyaasadeed oo cakiran uu wajihi karo. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Baryasamo oo idinkaga imaanaya KNN xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Isla wararka la xiriira dibadbaxyada dalka Mareykanka kuwoodii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka dunida ay qorayaan haddii aynu eegno, Mark Esper oo ah ninka iminka haya dhinaca wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa isaguna goordhow wuxuu sheegay in Trump uu kaga soo horjeedo in military uu u adeegsado shacabka dibadbaxyada sameynaya, wuxuuna ku hanjabay haddii Trump uu tallaabadaasi ku degdego in mas-uuliyadda uu qaadi doono haddii dhibaato kale Mareykanka uu wajaho. Waxa uu sheegay in uu daaqadihiisa furay islamarkaana sheedda sare uu kala socday dibadbaxyada dadka sameynaya iyo booliiska siday ula dhaqmayeen. Wuxuu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in xal la raadiyo, laakiin xalka marnaba aysan noqon doonin, sida uu hadalka u dhigay, in loo adeegsado ciidamo military ah ee guud ahaanba dadka ee banaanbaxyada sameynaya oo 50-ka magaalo ee ugu waaweyn ee Mareykanka isugu soo baxay. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay shacabweynaha Mareykanka in ay ilaaliyaan hantida dowladda iyo midda dadweynahaba, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in ay u midoobaan oo keliya ka hortagga falalka booliiska ay geysanayaan ee la xiriira jinsi faquuqa amaba ee midibta koorka. Wararka ka baxsan ee haddii aynu eegno banaanbaxyada dalka Mareykanka ka socda, dowladda Iiraan ayaa waxa ay muujinaysaa walaac hor leh oo ku saabsan in mar kale uu dadkeeda saameyn ku yeesho coronavirus. Maalmihii ugu dambeeyey tirada dadka uu soo ridanayo iyo dadka u geeriyoonaya gudaha dalkaasi ayaa u muuqatay in hoos ay u dhacayso, laakiin waxaa la sheegayaa in haatan ay soo warisay oo si maalinla ah ee dalkaasi looga diiwaan gelinayo, wasaaradda caafimaadka dalkaasina ay ku dhawaaqday ilaa iyo 3000 oo qof in ay cudurkan uu soo ridanayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ilaa iyo 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay tirada dadka ee u geeriyoonaya ay kordheen. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay isku dayeysay inay hoos u dhigto xayiraadaha dalkeeda ay kusoo rogtay inta badan gobolada dalkaasi, waxaana iminka tani ay cabsi xoogan ku abuureysaa dadka in mar kale dowladda ay qaadato go'aan ku saabsan in xayiraadaha ay sii socdaan. Waa hagaag. Markana isla wararka ku saabsan coronavirus haddii aynu sii eegno, baarlamaanka Spain waxa ay ka shirayaan arrin ku saabsan in lasii kordhiyo bandowga saaran ee dalkaasi. Abshir Cabdi Jaamac oo stuudiyaha igula sugan ayaa isha si gaar ahaaneed ugu hayay warbixinada warbaahinta caalamka ay ka qorayaan.
Baarlamaanka waddanka Spain ayaa waxaa la horkeeni doonaa sharci ogolaanaya in ay sii socdo inuu sii socdo bandowga saaran waddankaasi, waxaana baarlamaanka waddankaasi ay hadda ka shirayaan sidii in bandowgaasi uu sii socdo iyo in dowladdu ay qaado oo kaasoo dadweynaha loo gudbin doono. Xukuumadda waddankaasi ayaa go'aansatay inay shacabka ama baarlamaanka dadkaasi ay horgeyso, waxayna uga leedahay in ay xanuunka waddankaasi ku yareyso. Haddii uu ay ogolaadaan in bandowgu uu sii socdo ayaa waxa ay dowladda waddankaasi ku dari doontaa 3 toddobaad ilaa iyo bishan aynu ku jirno ee dhammaadkeeda. Waa markii lixaad ee ay kordhiso xukuumadda waddankaasi Spain ee bandowga saaran waddankaasi, kaasoo aada ugu faafaya xanuunka coronavirus. Dalka Spain ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada uu sida xun u hayo xanuunka COVID-19 ama COVID-19, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay. Ilaa iyo hadda waxa ay dowladdu sheegtay in kiisaska ay gaarayaan guud ahaan laga helay waddankaasi inay sii cagacagaynayaan in ku dhow 300,000, halka ay ugu geeriyoodeen in ilaa iyo 28,000 oo qof, kuwaasoo ka mid ah muwaadiniinta waddankaasi Spain. Dowladda ayaa ku dadaalaysa in ay yareyso xanuunkaasi, iyadoo sheegtay in dadku ay amaamiirta dowladda iyo kala fogaanshaha qaataan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abshir. Wararka la xiriira Afrikana haddii aynu eegno coronavirus ku saabsan, dowladda Nigeria waxa ay wajahaysaa caqabadii ugu ballaarneyd ee ay kala kulmayso xadidaadda ama xakameynta cudurka coronavirus, waxaana ay noqonaysaa dowladdii saddexaad ee diiwaan gelisa in ka badan 10,000 oo kiis oo la xiriira COVID-19. Tani waxa ay walaac xoogan ku abuureysaa dadka dalkaasi u dhashay oo markaas.
Wajahaya xayiraado kala duwan oo intooda badan guryaha ay ku sugan yihiin, iyadoo dadkaasi intooda badan ay yihiin dad si maalinlaha usoo dhacsan jiray nolol maalmeedkooda. Waxaa la fiiriyey dhaqaalaha dalkaasi, waxaana uu marayaa meeshii ugu hooseysay. Dowladda Nigeriana waxaa iminka loogu baaqayaa inay sameyso bal in hal gacanna cudurkan ay xakameyntiisa ay markaasi ku wado, halka gacanta kalena ay ugu ogolaato dadka in ay noloshooda si tartiib tartiiba dib ugu soo ceshtaan. Lagos ayaa ka mid a meelaha lasoo sheegayo in dad aada u tiro badan laga diiwaan geliyey, islamarkaana waxaa la sheegay 31-dii May in halkaasi laga helay kiisaskii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka ay qorayaan ee ka mid a in Nigeria marka loo eego ay jiraan dalal kale oo iyaguna la mid ah oo walaac xoogan ka qaba cudurkan iyo faafitaankiisaba. Waxaana inta badan wadamada Afrika ay yihiin kuwo dhibaatooyin kala kulmaya cudurka coronavirus, iyadoo dhaqaalaha wadamada Afrika uu yahay mid iska hooseeya, islamarkaana dadka Afrikaanka ah ay leeyihiin intooda badan intii xanibaad guryihiin aan ugu sugnaan lahayn waxaa dhaanta innaga oo gaajo u dhimana. Sidaa daraaddeedna waxa ay intooda badanba iska dhaga tiraan mararka qaar xanibaadaha dowladahooda ay kusoo ridaan. Koonfur Africa ayaa ka mid ah dowladaha ay qorayaan wakaaladaha wararka dunida in ay ka mid tahay dowladaha khatarta badan kala kulmaya coronavirus. Nolosha si tartiib tartiib ayaa loo soo celinaya, hase ahaatee toddobaadkan waxaa dowladda ay markaasi ku guuldareysatay in dib loo furo goobaha waxbarashada, waxaana la filayaa in toddobaadkan soo aadan si rasmi ah irdaha loogu furo goobaha waxbarashada. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaana u sheegay shacabkiisa in ay mar walba fiiriyaan badqabkooda oo aysan fiirin in dhaqaaleha dhaqaale darre ay wajahayaan iyo in sidoo kale dhibaatooyin ay kala kulmayaan guud ahaanba xayiraadaha saaran inta badan gobolada dalkaasi. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysa guud ahaanba warbixinadii aad ku dhageysanayseen barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Abshir Cabdi Jaamac ayaa igala qayb galay qeybta tabinta, anigoo Maslax Abukar Xaaji ayaa soo saaray idinlana socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Shariif Sheekeeye. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.